Duqa Muqdisho ayaa maanta waxa uu wareegto uu soo saaray uu ku mamnuucay in rukhsad la siiyo shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee online-ka loo yaqaano. Adeegan forex-ka ayaa muddooyinkii dambe aada ugu soo badanayay magaalada. Maxamed Cabdi Xasan Idle ayaa faahfaahinay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa warqad wareegtaha oo uu soo saaray waxaa lagu mamnuucay bixinta rukhsadda shirkadaha ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya uga hana qaadayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warqadda wareegtada ah ee ka soo baxday guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu ogeysiiyey xubnaha ay qusayso arrintan, gaar ahaan agaasinka waaxda khidmadaha iyo sidoo kale adeegyada dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale waaxda khidmadaha iyo adeegyada dowladda hoose ee gobolka Banaadir lagu amray in wixii ka dambeeya 20-ka bisha labaad ee 2020-ka oo maanta Khamiis ah ku asaysan in la joojiyey rukhsadsiinta ama diiwaangelinta shirkadaha forex market tradingka. Warqadda ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa lagu yidhi: haddaba iyadoo laga ambaqaadayo warqadda tixraaca sare ku xusan, agaasimaha waaxda khidmadaha iyo adeega dowladda hoose ee Xamar oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in la joojiyey laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha labaad 2020-ka rukhsadsiinta ama diiwaangelinta shirkadaha forex market trading. Sidoo kale waxaa lagaa doonayaa, ayaa lagu yidhi warqadda, inaad soo gudbiso liiska shirkadaha forex-ka ee uu maamulka gobolka Banaadir horay u diiwaangeliyey si looga gaaro go'aan. Amarka maamulka gobolka Banaadir ee lagu joojiyey bixinta rukhsadaha shirkadaha forex-ka la siiyo ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Muqdisho ay markaasi ka shaqeeyaan wax ku dhow boqolaal shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ee forex-ka loo yaqaano. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Oo mahadsan yahay Maxamed Idle oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Jubbaland ayaa ka hortimid sharciyo badan oo ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku jira sharciga doorashooyinka. Golaha wasiirada ee maamulkaas oo maanta shirkoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa aada uga dooday arrinta la xiriirta sharciyada ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo ay markaasi ku jiraan sharciga doorashooyinka, kambadaroolka iyo sidoo kale sharciyo kale. Jubbaland waxa ay sheegtay inaysan wax doora aysan ku lahayn sharciyadaas, islamarkaana wixii ka yimaaday iyadoo aysan lahayn mas'uuliyaddeeda. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo markaasi isagu la hadlay warbaahinta markii kulanku uu soo dhammaaday waxa uu sheegay waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay ay ku jireen dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaal kale oo uu sheegay in ay markaasi dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobollada ama deegaanada maamulka Jubbalandba ay markaasi gacan weyn ay ka geysanayso Jubbaland, islamarkaana ay diyaar u tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin.
Waxaa waayadan dambe aad aragteen in dastuurka aada sharciyo badan loo marinayo oo aada loo dedejinayo, aada moodo dowladda xukuumadda dowladda federaalku sidii la yaqaanay ama dowladdii ka horeysay dowladda hadda jirta in ay jireen in laga wada tashado shuruucda qaar, sida shuruucdii hore ee laga tashaday ee batroolka oo kale, maxaa la yidhaahdaye, kuwa doorashooyinka oo kale. Xukuumaddani de waxay ku caanbaxday inaynan cidna la tashanin, ayna u aragtay inaanan xaq loogu lahayn in la tashado. Dood dheer kadib golahu waxay gaadheen in aanay qayb ka ahayn sharciyadaasi la marinayo, waxayna u sheegayaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inaynan qayb ka ahayn sharciyadaasi la marinayo ee aan laga wada xaajoonin ilaa ay ka imaanayso cid ogol wada xaajoodkaasi iyo maxaa la yidhahda wada shaqayntaasi. Qayb kama aha dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo kulankii golaha wasiiradu ay yeesheen ka warbixinayay. Kenya ayaa ciidamo boliis oo gelbiya waxa ay u sameysay basaska iskaga kala goosha gobolka Waqooyi Bari kadib markii dhowr jeer Al-Shabaab ay weeraro ay markaasi ay ku qaadeen basas ay saarnaayeen dad u dhashay Kenya. Cabdisalaan Juulle Shaakir ayaa ka warramay.
Mas'uuliyiinta Kenya ayaa amar ku bixiyey in gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalada Nairobi iyo gobolka Soomaalida la raaciyo booliis ilaaliya kadib markii ay soo wajahday cabsi aad u fara badan. Taliyaha booliiska gobolka Nick Dalana ayaa u sheegay warbaahinta gudaha Kenya in gaadiidka diida go'aankaas iyo amarka taliska keligoodna amba baxa lagala noqon doono ruqsada ay ku shaqeeyaan haddii ay u hoggaansami waayeen awaamiirta ay soo saareen mas'uuliyiinta Kenya. Amarka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Kenya ayaa yimid kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkaas, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniinta u dhalatay Kenya oo aanan haysanin diinta Islaamka. Dhinaca kalena waxaa shalay weerar dhabagal ah lagu qaaday bas ka ambabaxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyada oo baskaasi ka ambabaxay magaalada Mandheera lagu dilay afar ka mid ah dadkii la socday baskaas.
Shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadeedii Muqdisho kadib markii la sheegay in duulimaadyadii aroortii hore ama subaxnimada ay kaga soo degi jirtay garoonka Aadan Cadde loo diiday. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa mar kale faahfaahinay.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in shirkadda diyaaradaha ee la yidhaahdo Jambojet oo ka mid ah shirkadaha ugu qiimaha hooseeya ee dalka Kenya ay markaasi ku dhawaaqday in ay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Alan Kilvaka oo ah madaxa guud ee fulinta shirkadaas oo suxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay in go'aankaas ay qaateen ka gadaal markii loo diiday in diyaaradahooda ay duulimaadyo subaxnimo ah ay ku yimaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay mas'uulkan ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaasi. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in maamulayaasha Soomaalida ay ku guuldareysteen in shirkadda ay siiyaan ballanqaad ku aadan duulimaadyada garoonka Aadan Cadde ee aroornimo, islamarkaana garoonka Muqdisho ay ku tegayso diyaaraddu, taas oo ay ku eedeeyeen dowladda in ay ka mid ahayd mas'uuliyad markaasi ay ku guuldareysatay sida hadalka u dhigeen. Shirkadda diyaaradaha ee la yidhaahdo Jambojet ayaa waxaa markaasi ay qorsheynaysaa in ay garoonka Jomo Kenyatta ay ka soo duulaan 6da aroornimo si ay ugu soo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo in diyaaradda ay dib ugu laabato magaalada Nairobi saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo iyo 25 daqiiqo, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay mas'uuliyiinta shirkaddan. Ilaa iyo haatan maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kama uusan hadal go'aanka ka soo baxay shirkaddan iyo eedeymaha markaasi loo jeedinayo waxa ka jira.
Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa isbitaalada waxa uu ku booqday askar ku dhaawacantay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka waxa uu ku booqday askartii shalay kusoo dhaawacantay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ahaa weerar aada khasaare u dhaliyay islamarkaana ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu markaasi dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray ayaa shalay waxa uu ka dhacay saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku kala leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee duleedka magaalada Marka iyo degmada Qoryoole ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Askartii kusoo dhaawacantay weerarkaas ayaa la dhigay cisbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, waxaana booqasho ugu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska militariga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ku booqda isbitaalka ciidamada militariga ah ee soo dhaawacmay waxa uu eebbe uga rajeeyey inay dhaqso u bogsadaan, isagoo uu ku ammaanay doorkii ay ka geysteen difaaca saldhiggii deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maamulka isbitaalka dhanka kale waxa uu ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidamada dhaawacmay ee yaalla isbitaalka xoogga, waxaana markaasi uu sheegay in looga baahan yahay dhakhaatiirtu inay dadaal iyo juhdi ay ku bixiyeen ciidamada iyo saraakiishana waxa uu faray inay sii xoojiyaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, oo markaasi uu sheegay in Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in howlgalkii shalay ciidamadu ay markaasi ku difaaceen deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose uu muujiyey geesinimada ciidamada xoogga, sida uu hadalka u dhigay, isagoo caafimaad u rajeeyay ciidamada dhaawaca dibna ay ugu laaban doonaan furimaha dagaalka. Aroornimadii hore ee shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee duleedka magaalada Marka iyo sidoo kale degmada Qoryooley ee isla gobolkaasi.